Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
WhatsAppka laga abaabulaya waxaan waa been, wax ka jira ma lahan.
Waan gartay. Yaa abaabulaya? Ma Huda Amuun baa abaabulaysaa?
Laftirkeeda abaabulayso weliba dadka.
Arrinta Huda Amuun baan rabaa inaan ka hadlo. Ma rabin Huda Amuun arrinteeda inaan ka hadlo, balse waa ku khasbanaaday markaan arkay gabadhaas sidaa u dhiban, dacwadda lagu furay ee xiniyaha dhulka dhigatay. Waa naag xiniya leh, siday u hargami lahayd u hargantay, ninkaa murursaday la hargabay, mise waa yarkaa Hawiye la halgabay, yaa ninkaas ilaa adeerkeedna dacwadda ku waday. Aakhirkii ilmihii baa loo adeegsaday. Ma runtaa rabtaan mise beenta? Huda Amuun ilmaheedaa loo adeegsaday oo la brogaraamiyey oo gaaladii yidhi hooyaday waxa weeye waa idish, waa idisha, isma fahno. Maxaad ka filaysaa gaal marka gidagaadarka waxa ilmuhu markuu iskuulka xanaanada bilaabo, hadduuba hadlo, waxa aad ka sugaysaan muxuu yahay? Adeer, waxaa la yidhi soo wareeji. Awalba jaanis baa lagu gaadayay oo nin baa daba socday, haddana ilmihii ma hadlay, soo wareejiyaa la yidhi. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Ma rabin inaan Hudo ka hadlo, balse Jabro markaan arkay gabadha in adeertiisa, Jabrow, gabadha in adeertaa waa isku dhacdeen, waad is waxa weeye waad ismaagteen, waxaad isku marin karteen sooshimaa isku mariseen. Laakiin qofku markuu xaalad xun ku jiro oo ilmihiisa laga soo abbaaro oo gaalo la rabo in loo dhiibo oo gaalo soo weerarto oo waxa weeye gaalo waxa weeye ilmihii damacdo inay ka qaado, inay cadow ku noqoto maaha. Inaad ka aamustay ahayd oo tiraahd gabadhaas waa in adeertay, halka indhahan ka fiirinayaa, halkaasaan ka baxaya. Wiilka iyo gabadha kuma sinna, waxayna kugu sinnayn waa gabadh, haddana waxaa u dheer hooyo, haddana waxaa u dheer ubad. Isaguna afkiisuu ka qirtay in uu yidhi ciyaalkayga aho aabe, wiilkiisa isagoo la dardaarmayo mar hore Snapchatka soo dhigoo yidhi adeer gooraan idin qaato waa idin qaadanaya, aabba waa ku qaadanaya, waad ka baxaysaa, maxaad isku indho qabanaysaan? Jarmal haddeeraan ka imid, aniga gaadhigii wallaahi dhex fadhiya, Jarmal baa dhex jooga, haddaan ka soo baxaya. Xaafadihii Hudana waa ka imid, warkoo dhanna waa soo ogaaday. Hudana waan wada hadalnay, waana soo xaqiijiyey. Waxaanan xaqiijin anigu kumaba degdegaba, intaasoo dhan waa aamusnaa. Hudo Jarmal waa ka tagtay, waxay aaday Talyaani. Weliba Talyaani kagama sii daba hadhaye, afcad buu wuxuu ku yidhi ma inaad meel aadaad u malanaysa, Talyaani baad tagtay. Adee runta isu sheega, Hudo waa hooyo kartile, waa hooyo adag. Waxaana waxaan hubaa inay ka bixi karto. Iska daa Soomaali ah, inay xataa cadow walbaahi oo meel walbaahi kaga yimaado inay ilmaheeda ka difaacan karto waa hubaa. Guul baan Huday kuu rajaynayaa. Maalinta aad hawlahaaga iyo danahaaga soo qabsato yaa ha inoo ahaato. Waxaan social mediahana ina adeer looyarkaagii baa jooga markii lagu yidhi ilmaha soo wareeji, waxaa jooga maxaa la yidhaha turjumaankaagii baa fadhiya, caddaymahaagii baad haysataa. Sheekada tan haddii ay hunu hunu iyo bahaba ka bixi weydo, Hudoy, waxaan kugula talinayaa in adeer ina aad halkaas soo fadhiisato, caddayn walbaa hayshid. Soomaali waa indha ku garaadle, halkaa u daar. Qof walba oo maanta yidhi waxaaga waa ku tilmaamay waa hodho iyo waa been, ama hooya ilmaheeda ku tuuqsato tiraada aniga iyadoo ilmaheedii gaala qaadan waa la qaatay, ee waxa weeye ama gaaladiiba igu soo weerartay ishabaara. Adeer, meeshana waa qurbe, habaarka Ilaah waa laga ducaystaa. Ilaahu gaalada ha nagu soo jeedin, Ilaahu naga sii jeedi. Hudoy, ina adeer, waan ku ogahay inaanan waxaanay foosto ahayn, warkaagana waan hayaa. Jarmalla haddaan ka soo socdaa, waxa weeye waan soo xaqiiqsaday. Ina adeeray, guul baan kuu rajaynayaa. Qof walbo in adeerkaa ana garabkaagu noqonayaa, isaguna waa nin in adeerkeenna, laakiin xaqiiqadiisa waa loo jeedaa waxa uu falayo, ma garata? Waxbana ha isku dhibin, dantaada iyo cidda kuu dhow oo dhan baa ku caawinaysa. Caawimaadaada Jarmal wallaahi hadda waa ka imid, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo kulli garabkeeday taagnaayeen oo waxay dhahaan annagaa diyaar la ah Hudo, si walboo lagu caawinayo inaanu caawinno. Hudana social mediaha ma la keenan iyadoo ooyeysaniyo. Ma Huda cadowgeeda isku jebin lahayd? Wallahi inaysan dhacay inaanan baan ku yidhi taas iga dhaadhacin. Hudo intaas oo dhan ummad ah social mediaha kala dagaalantay inay cadowgeeda isu soo jeediso tiraa ilmihii baa layga qaadanaya iyadoo ooyeysa. No, ina adeer, Qurbaha waa wada joognaa, xaaladda qurbaha waa naqaanaa. Ilmuhu hadduu hadlo xaaladda kugu imanaysana waanu naqaanaa. Nin hadduu ku dacweeyana xaaladda kugu imanaysa waanu naqaanaa. Dad Soomaaliya jooga iyo xaalad qurbo garanayn, xaalad ilmo garanayn, waxa weeye dad qurbe xaaladooda hudayaan waxba ka fahmayn iyo ilmo xaaladooda inay arrintaada ka hadlaan maba ahaba. Qof walba cadowgaagii ahaa iyo qof walbaad islayseenna ogow inuu social media huday kuu joogo. Laakiin hooyo kartila baa tahay, guulaysaan ku leeyahay, waadna ka baxaysaa. Inta ku garab taaganna waa ku garab taagan yihiin. Qof walboo in caqli ku garaadla'ana waa ku garab taagan yahay. Guul wacan in adeer.
Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa walaalo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe isaar, haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aad aa u mahadsan tahay.